Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Anoo qosla waxaa idinku soo galaa waxay tahay Aamir Khan lagu qoslayaa, inkastoo odaga uu ilmeeyey, sababtoo Ek Din uu daawada filimka hogaamiye uu ka yahay wiilkiisa Junaid Khan, Sai Pallavi ee dabcan ku weliso PVR, barta caanka shaleemada multiplexka iska leeyahay Bambayo. Intuu asxaab badan u wacayaa meesha lagu daawado oo Amiir marka waxaa la arkaa soo kursigii fadhiyay, Sai Pallavi ag fadhisay oo iska oynaya. Odaga waxaa leeyahay ooyintan intay ugu jirtaa, meeqa jeer uu soo ooyay? Shukumaankiis waa iska wataa. Bajrangi Bhaijaan hadda ka hor waa ku ooyay. Katti Batti film oo Imran Khan Kangana Ranaut samey intuu daawado waa ooyay. Aamir Khan waxaa leeyahay ilinta ma ama soo diyaarsaa, luuq ma ugu jirtaa, lama yaqaano. Haddana filimka Ek Din markuu daawado waaba iska ooyay. Wuxuu dhahay, "I'm very proud of my son, wiilkayga waa ku faani karaa." Anoo iga jalleen khatarsay. Aamir Khan foosto weligiis waa riixi jiray, cunuguu ka waala. Wuxuu dhahay wiilkayga waaba dhameeyey, naqtiin waay dhahay, filimka suu u jilo dhahay caadi ma ahan. Saa darteed kuwa filimada ka faalad waxay leeyihin Amiir wuxuu la ooyay wax yar ma ahane, tigida loo goostay. Hindidana ma naxaana, waxay soo qaateen meeqa jeer soo shukumaan watay dhama ninkaan nama siraay inta jeer oo shukumaan qaatay filimo badan oo la ooyaalla waxba aana ka jirin. Marka dad islaameed baa uu oonaye, cunugiisana uu ooyay, maxaa diidaa? Weliba waxaa leeyahay xataa sakeel ooyin iska keeni karaa marba hadduu Aamir Khan wiilkiis uu yahay. Kuwo kale uu ooynaya, Shah Rukh Khan uu ooynaya iyo Salman Khan iyo markuu daawaday iyo qof kasta markuu daawado iska ooynaya. Marka waxaa leeyahay qaraabadii iyo asxaabta kale uu ooynaye, cunugiisa oo filimkiisa soo baxayo inuu ooyo iska daayo. Jilin Aamir Khan waa dhamay. Hindida waxay leeyihin marka yuusan wareer Aamir Khan jilin ay ka tahay. Marka bal idinkana ra'yigina ka dhiibta odaga. Calaa ayati xaal, filimka wiilkiisa waxaa waaye 40 maalmood ka hor uu sii bilaabay in tigidka la gato. Shaleemooyinka koobana tigidka la gadanaya, dad qaarkood tigid ku haystaan, laakiin si tigidka open 100% weli looma furin. Haddana kaarta kale u keenay PVR oo kariisa, dad badan u wac filimka daawada u dhahay. Kulli Aamir Khan istaraatiiji qorshayaal kala duwan uu rabaa filimka cunugiisana ku gaday Ek Din oo sheeko romcom iyo shactiri iyo jaceyl isku jira ah, dabaal camal matalaya, qof aysan jecleen Sai Pallavi jeclaanayso, adi sheeko Kuuriyaan laga soo min guuriye. Waa sugan doonaa soo noqda ilaa iyo Jabaan lagu duwo. Marka Amiir waa ooyay, odaga suu ooyay in hore u noqotaa rajeynaa cunugiisa uu kala kacdo. Isla sidoo kale Aamir Khan wuxuu ammaanay Sai Pallavi, ammaanay saaxiibyaal. Qodobkaana isla eegaynaa. Wuxuu waa atirishada ugu wanaagsan, wax ka khatarsan ma jirto dha. Marka Aamir Khan cadaaladuu sameeyey, wiilkiisa keliya ma uusan u ooynine, atirishada well talent inay tahay Sai Pallavi laiskuma haysta. Sai maaljelin lagu gaara walla Aamir Khan tan waa asiib, cid ka diidi kartana male. Sai Pallavi wuxuu dhahay waa the best actress in India, India idil atirisha ka khatarsan male jileenkeeda. Wuxuu dhahay waa gacana u taagu dhahay gabadhan. Weliba wuxuu dhahay outstanding. Wiilkaygan wuxuu dhahay dabcan Junaid Khan wuxuu ku nasiib badan yahay in Sai film uu la jilay. Saa darteed wuxuu dhahay wadankeena India idil dhammaan industry kala duwan, wuxuu dhahay tan qof ka khatarsan ma jirto. Taas waxaa Aamir Khan waan ku raacsanay. Markay noqoto jilin, gabadhan waa dhamaystaan, wada ognahay, filmadana meel kasta kasoo muuqataa. Xitaa Sai Pallavi waxaa la arkaya iyadoo af Hindi toos ugu hadlaysa gabadha, xataa Indi af Hindiya toos u baratay. Reer Koonfur India waasaan ka warqabno. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan Ek Din wuxuu noqonaa filimkeeda koowaad ay kusoo galayso shaleemooyinka dhinaca Bollywoodka. Next waxaa u diyaarsan film weyn oo Ramayana, Ranbir Kapoor ay la sameynayso oo Diwali soo bixi doon, laakiin hadda oo jimcadan soo baxaya 1da May kusoo galaysa industryga Bollywoodka kaasaa, laakiin wuxuu noqon doonaa lisleeyahay filimka magaalka ku qabsan doonta. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Aamir Khan waxaa waa Sai Pallavi waa amaanay, ilintiisana waa iska keenay. Odaga xariif waa suu ooynaya, ani aad aad u jeclay, I like that. Marka waaba ka helay saaxiib yaal. Dhinaca kale Ajay Devgan wuxuu soo bandhigay mootadii. Wuxuu dhahay markaa mootadii waa ka weynta, uu dhahay shacabka India inaan raaci kara mooto dheer uu la imaa alaabtii Golmaal, Golmaal 5 uu ka hadlaa. Jadwal kale waxaan bilaabnay magaalada dabcan loo dalxiis tagay Ooty uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay shaqaa socoto uu dhahay. Jadwal koowaad Bombay wuu soo dhamaaday, Akshay Kumara qaybka ah oo madaxa soo xirto garla waa ka warqabnaa. Jadwal aanan caadihin, rafaad badan oo Kumar oo tiimkan dhibayo. Markaana tiimka Ooty aadeen. Ajay Devgan wuxuu leeyahay marka the boys waa soo laabteen, the iconic back, mootadii caanka ahaydna waa soo laabatay ayadoo inta ka ballaaran. Weliba tiimka ay ku wada fadhiyaan ayuu soo qaatay core castiga ah. Ajay Devgan waa taagan yahay, Rohit Shetty sidoo kale tiimka qayb uu ka yahay oo asaa directorka, Arshad Warsi ninkii ii sheeg, Tushar Kapoor, Kunal Kemmu saaxiibkan sida kale xataa dhagoolka waa ku jiraan, maba laga weyn karo ninkii odayga Tushar Kapoor aan ka wadaa. Waxaa kaloo kama Shreyas Talpade ku jiro, Sharman Joshi, the gang Golmaal boys, they are back all together, waa isku soo laabteen. Laakiin wiilashan isku soo wada laabteen iyo aabahooda Ajay Devgan waxaa wareerin doona Akshay Kumar saa ka warqab. Jadwal xiise badana Ooty ka bilowday oo Devgan uu leeyahay magaaladan dalxiiska loo tago dabcan doogeeda cagaaran Ooty film kusoo duubi doonaa. Sidoo kaletana Golmaal wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doona. Taxanahana Ajay Rohit Shetty waxay bilaabeen 20 sano ka hor, micnaha waxaa la bilaabay sanadii 2006dii. Golmaal koowaad soo baxay, hit uu ahay. Golmaalkii labaad wuxuu soo baxay 2008dii, asagana hit uu ahay. Golmaal 3 2010 soo baxay, blockbuster aan caadi inuu ahay. Golmaal 4 oo 2017 soo baxay, meeshii ugu sareysuba gaar 205 crore, 207 crore, super blockbuster uu ahay. This time marka comedy horrorka uu soo laabtay, gangiskan waa kuwanaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka waxaa meesha ka dhici doono innaba caadi maha. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya ee qayb ka tahay saaxiibayaal. Akhyaare, Michael Jackson biopic adduunyadu idil qabsaday, siday u dhahayeen qolooyinka Rotten Tomato iyo critics iyo sheeka laguma hayo iyo.
Waxaan siinaynaa 24% ka yar ratingka iyo waxaas. Dadka adduunyada waa diideen. Michael Jackson oo legendary pop singer ah, film noloshiisa maa laga baaqan karaa? No way. Projectionka qiyaasta weekendiga la qabo waxay 150 milyan inuu keeni karo dibad iyo dal, laakiin 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay Michael biopic oo dunida weekendiga qabsaday. Sida warbixinada lagu soo daabacay, waxaa le over expectation, waa filashadii la qabo laba laabkeedu ka batay. North America oo kale huge ayaa ka dhacay, 97 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kan laga yaabo hadda Mareykanka weli Isniin gelinka hore u tahay, haddii xogta la saxo, in 100 milyan uu gaaro. Laakiin early estimate shabakada Box Office Mojo waxay soo daabaceen in Axadiisii kuwa 25 milyan uu keenay. Sidoo kale tani 37 milyan oo doolarka Mareykanka iyo North America ka tilaaba. Filimkan soconayo dabcan 2 saac iyo 7 daqiiqo soconaa, 2 hour and 7 minute, Michael Jackson biopic wuxuu keenay 39 crore iyo bar uu keenay Khamiistii gelinka dambe Jimca markii laisugu daro. 39 crore-kan maxay tahay? War crore la aadi aqindidan shiidka afkii ka bixi lahaa, war la aadi aqi. 39 milyan iyo bar doolarka Mareykanka aan dhaho, saaxiibayaal, ayuu keenay Jimcadii iyo Khamiista isku daray. Waxaa u xigay Sabdigii, wuxuu keenay 32 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Axadna wuxuu keenay 25 milyan. Saa darteed markaa 97 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Michael biopic, Michael Jackson noloshiisa filimkan looga hadlayo. Suuqyada caalamka aad wuxuu keenay 120 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay 44.6% ama 45% ganacsigiisa wuxuu ka keenay gudaha Mareykanka, 55% ganacsigiisana wuxuu ka keenay suuqyada caalamka. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 217 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkii la dhahayo waa 150 milyan oo keena ayaa 217 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal soo xareeyay. Innaba caadi maa. Marka filashadii la qabay wax ka weyn la imaaday sida muuqato. Gudaha Hindiya xataa hadda wuxuu ka soo xareeyay 16 crore lacagta nadiifka. Waa strong opening, waa sida muuqato. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Superstarka caanka ee Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla asagana wuxuu qaatay brilliant weekend labaad uu qaatay. Filimkan 100 crore ka tilaaba, 10 cisho ku gaaray, 10 maalmood iyo bar iska dheh. Saa darteed marka Kumar iyo filimkiisa xogta shabakada Box Office India kasoo daabacda aan soo qaadano. Kadib markii uu keenay weekendigiisa labaad 25 crore ayuu keenay, saaxiibayaal. Weekendigii koowaadna wuxuu keenay 51 crore. Meeshaas oo laga fahmi karo filimkan in dabcan dadka aad u xiiseynayaan. 50% hoos u dhac kaliyu sameeyay labada weekend markii lasoo bandhigo, wax yar farqiga u dhexeeya. Ganacsigiisa wuxuu maraa 103 crore iyo bar ayuu maraa sida hadda muuqato. Dhinaca kale tana Jolly LLB 3 filimkan ayaa 100% ka fiican. Waxay leeyihiin 103 crore iyo bar ayuu maraa. Targetku waa inuu gaaraa 150 crore si uu u noqdo hit dhammaystiran, semi hit. Adiga horta waxaa waaye, waxay the second week hadduu saan ku socda dhaheen will emerge a hit Box Office India. Filimkana markii maalin laba maalin u gadmaxeen waxayna dhahayeen hit uu noqonaa. Haddana iyadoo 10 maalmood dhamaystay waxay leeyihiin toddobaadkiisa labaad si fiican usii gadma si uu hit u noqdo. Marka filimka inuu yahay semi hit liskuma haysto, laakiin si uu hit u noqdo waa inuu weekan dabcan si strong usii gadma, Isniin ilaa Khamiis isceliyo. Toddobaadka saddexaad haddana markaa Jimcadda ma gaarna dhihi doon ilaa aan sugano ay confirm hit ka dhahaan. Laakiin hadda film semi hit ee waaye oo siduu hit ku gaari lahaa u dagaalamaya sida muuqato. Overallna Akshay Kumar is back, waa soo laabtay, saaxiibayaal, marba haddii filimkan 100 crore uu ka tilaabay 10 maalmood saa ka warqabno. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa shabakada Box Office India ee ka hadleen dhinaca. Waxaan eegaynaa Dhurandhar 2. Dhurandhar 2 asigana ganacsi adagu sameeyey weekendigiisi lixaad. Xitaa weli filimkan waa gadmaa warkan intuu u socdaa. Ganacsiga haatan uu soo xareeyna Box Office India waxay dhaheen, saaxiibayaal, 7 crore iyo bar uu ka tilaabay weekend lixaad, ayadoo Bhoot Bangla magaalka u haysto si fiican u gadmay, taasoo ay ka dhigantay filimkan still very strong in uu gadmaayo. Haddana wuxuu maraa ganacsigiisa lacagta nadiifka 992 crore. Waa lacagta nadiifka ee Box Office India soo daabaceen. Just waxaa kaga dhiman marka 8 crore keliya sida uu 1000 crore u xiran. Wuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horreeyay ee luqadda Af Hindi lagu daawaday ee 1000 crore soo xareeyo. 1000 crore waa score waali sida 500 crore la yaabi jirnay, haddana 1000 crore la socdo, 8 crore keliya kaga dhiman. Dhammaan luqadaha kaleete Koonfur Indian wuxuu soo xareeyay 61 crore ilaa 62 crore. Sidaa darteed ganacsigiisa filimkan wuxuu maraa 1065 crore dhammaan luqadaha kala duwan, sida shabakada Box Office India ee soo daabacday. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee shabakada caanka Saanig. Waxay soo qaateen maqaal ay kaga hadlayaan 2027. Waxay dhaheen waxaa waa kalandarka mashquulkiisa caadi ma ah, filimo waaweyn taariikh si calaamaysteen oo ay leeyihiin 2027 sanadka wuxuu ku bilaaban doonaa si aan caadi ahayn. Sanadka wuxuu ku bilaabanaa 2027. Thalaivar 173, filimka superstarka caanka ee Jestoole hogaamiye ka yahay, ayaa Pongal xirtay sida diiwaan gashan, ama 13-ka 14-ka Janaayo, feestooyinka Pongal iyo Sankranti. Haddana fasaxa loo yaqaano Republic Week oo 21-ka ka bilaabanaya Janaayo waxaa soo baxaya Love and War oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Marka 2027 dhammaan fasaxyada waa xiran yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Ciidulfidriga. Waxaa isku haystaan Salman Khan iyo Prabhas aan ka warqabna, Prabhas oo Spirit wato iyo Salman Khan filimka Vamsi uu sameynayo oo 5ta Maarse ah. Naagzilla oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay asigana wuxuu doortay, saaxiibayaal, toddobaadka Valentine Day, toddobaadka jaceylka, 12-ka Febraayo doortay ama 13-ka Febraayo. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa John Abraham filimkiisa Force 3, asigana tartanka qayb uu ka yahay, 19-ka Maars ayuu soo Baxa Varanasi oo iska leeyahay dabcan ninka odagaa, saaxiibayaal, S Rajamouli, asigana 7da Abriil uu soo baxa. Wuxuu ka mid yahay filimada ciwaanada qaadanaya. Ramayana Part 1 Diwali uu doortay asigana, saa ka warqabno. Waxaa lasoo qaadan karaa Mahavatar Parashuram oo shirkadda Hombale iska leedahay, December 2027 Christmas ku xirtay. Kulli waa la wada xirtay sida hadda muuqato. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo fasaxa Independence Week, waxaa doortay Kartik Aaryan, Captain India uu doortay. Filimba filimku ka wen yahay fasax uu doortay sida muuqato. Marka 2027 fasaxii ugu waaweyn hadda waa la wada calaamaystay. Meesha ku dambeysa waa sugan doonaa iyo sida ay sheekooyinka noqon doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib, Sharwanand filimkiisa Biker, asiga Netflix gateen, waxaana shaaca laga qaad inuu soo baxayo jimcadan 1da bisha May. Xalay waxaan idinla wadaagnaa filimka Rakasa in 1da bisha May uu soo baxa. Labadan film shaleemada isku maraa la wada saaray, labadaba waa guuleysteen sida hadda muuqato. Haddana toddobaadkan nagula soo wareejina. Labada film waxaa gateen barta Netflix, Sharwanand oo dabcan Biker hogaamiye ka tartanka mootooyinka iyo Rakasa oo dhalinyaro kala duwan wadaan, jimcadan nagula soo wareejina. Marka Netflix labada filimba kaashteen, ayadoo luqadaha Telugu iyo Tamil iyo Kannada dhammaan shirkadaha kala duwan ee lagu daawan doono. Marka saaxiib, sheekooyinkaas soo qaadanayna, aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.